Maanta waa farxad waaye, Somali Day. Fiiri, dhaqanka Somali is beautiful. Dadkeena, they came together and it's really nice time seeing all the people, the community, Somali Toronto community is beautiful and amazing, and we had a great time here. The performances was really good. Just the community is amazing, yeah.
It was an amazing day. I feel like it was a great day for the community to come together. Amazing performances, amazing ice cream over there. And yeah, honestly, it was just a great day.
And it's Canada Day too, so.
I think idinka halkaana ku dhalateen.
Ha.
Sax. Okay. Meeqa maraa ka soo qayb gasheen Somali Day?
Aniga waxaa deganahay Dixon. So Dixon every year waa imaada meeshan iyo
Yeah, same.
Labadiin misla dhalateen?
Ha, ma saaxiibteyda waay.
Oh, I'm feeling good, man. Happy Somali Canada Day. It was a beautiful event.
Waxaa soo qaban maanta legendka, one of the biggest legends in Canada, North America, KD. Maxaan leedahay, saaxiib? How you feeling today?
Wallaahi horta asxaabtaada dhammaan waa salaamaya inta aragayga muuqayga taqaano. Farxada ay tahay inaan maanta joogo, aan la jeegin waqti la qaadanayo, especially on Somali Independence Day. We're here live in Toronto, live and direct with the one and only Mo Flava. Ya salaam, ya salaam.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Walaal, waa dhowahay. Maanta dareenkayga lama gudbin karo. Magacayga waa Yaasiin Betronmi. Waxaa ku noolahay dhallinyarada waddanka ku noolahay. Maasha Allah, sanadkan waa nagala duwan tahay. Maantoo kale waxaa dareennay dowladdiina soo carcarfayso, ma fahamta adiga? Dadka, maasha Allah, kala duduwanaashada qabiilka iyo qurunka iyo qashinka nagu dhex wadiin. Soomaaliya oo midaysan, shidaalkeena waxaan dhan la soo baxday, noo fadhiso tartiibteena. Insha Allah waa gaari doonaa. Annaga hadda calaf uma yeelan, aniga iyo adiga iyo dadkan dhan. Kuwaa dhali doonna waxaa u rajaynaynaa nimcadaas sida dadkan waddankaana imaana. Waa ujeedaa dadaa dhisteen waa horey qabriyada galeen, saasoo kale inaa annagana waxa naloo jeclaado, waxa dhali doona, waxay sii dhali doona dhahaan awoyaasheen waxay nooga tageen calankii quruxda badnaa iyo dhul nadiifa iyo wixii, maasha Allah.
Cimraan oo ka yimaaday dalka France sifo mataqaanaa uu noola dabaaldego aniga saaxiibkayga Shalfa. Marka Cimraana magaalada ku soo dhaweynaynaa, laba su'aaloodna waa weydiinaynaa. Cimraan, salaamu calaykum, my brother. How are you?
Assalamu alaikum, More Flavor.
Wa alaikum assalam.
Nice to meet you, man.
Yeah, how are you? How you feeling, man? How you feeling today?
I'm feeling a sense of community. And I'm feeling proud as well. Because this event is an example of a proper integration into society. You know what I mean?
Yes.
And I'm proud of all the Somali Canadian who come together to celebrate Somalia and Canada at the same time.
Okay.
Yeah.
Xilowna soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin. Maanta farxadda iyo raraynta u jeedaan si fiican oo qurux badan ayay isku daba dhacday. Soomaali oo midowday, Soomaali oo midowday oo isku wada timid. Sanad kastana sidaasaa loo qabtaa. Todayna waan u hambalyaynaynaa dhalinyarada wax duubta oo mataqaanaa aad baan ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Kuwa ka soo qayb galay, dhalinyarada hadda cusub oo firfircoon, waxa dhan aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Day, Canadian Day. Maanta waa maalin sanad guro aad iyo aad u wanaagsan. Bulshadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee waddankan Canada ku nool sida wanaagsan ay maanta xalfaddan quruxda badan ku dhacday waa fadliga Ilaahay. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan leenahay dalkeenna iyo dadkeennaba horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga ha laga shaqeeyo. Bulshadu dalku wuxuu ku yahay waa bulsho. Bulshadu hadday ka shaqayso horumarka iyo bilicda, dalkeennu wuu qurux badnaanayaa. Ka shaqeeya laamiyada, beeraha ku beera, mashruucyada ka shaqeeya, shaqooyin raadiya, xirfado sameeya. Meel kastoo aanu joogno, ninka ragga ah waa ninkii dhaqdhaqaaqa, hala dhaqdhaqaaqo. Dumarkeenna naxariis iyo reynreyn baan u rajeynaa in la rasbagareeyo oo la raaligeliyo. Dhammaan meel kastoo ay joogno waxaan leenahay Ilaahay hayna sugo adduun iyo aakhiraba. Waana salaamaynaa sanadkan sanadkiisa kale, farxaddan farxaddeeda kale baan Ilaahay ka rajeynaa annaga iyo bulshada Soomaaliyeed. TV-gana waa mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada sida sharafta leh ee waddanka bilicdiisa ay usoo gudbinayaan iyo dadka Soomaaliyeed.
Meeshaan waxaan ugu hambali ugu dirayaa familkeyga, gaar ahaan hooyadeyda, familka qaar inta meesha ay ku joogaan, Waxaan si aad hambali ugu dirayaa saaxiibkayga Cumar Abshir Hiraabe.
Magacayga waa Xaawaluula, waxaan ku noolahay Toronto. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Thank you very much. Aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa Somali Day ama Canada Day. Dadka dad fara badanaa iskugu soo baxa. Waxaan jecelnahay sidaa aragteen inaan wareysano dadka oon fikriyadooda aan aragno waxay dareemayaan.
Dad badan oo qurux badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshaan ka soo qayb galay. Marka anigana dadkaas ayaa qayb ka ahaa. Feelingkayga maanta lama dareemi karo, farxad ballaaran ayaa dareemayaa. Waxaan leeyahay Soomaali weyn ha noolaato, noolaada.
Thank you, waa mahadsantahay. Marka run ahaantii dhallinyaradu waa arkaysaan, nin walba fikraddiisa iyo ra'yigiisuu dhiibanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan helo dadka waaweynka oo da'dooda ay weyn tahay, inkastoo kaamirada aynasan jecleen. Waxaan jeclaan lahaa hal iyo laba inaan dhahdo. Habar yar, ma fiican tahay? Okay, happy Somali Day.
Happy Somali Day. Wallaahi waxaa ah magacayga la yidhaahdaa Suhuur Cabdilaahi. Waxaanan leeyahay congratulations, happy Somali Day to all Somalis and happy Canada Day.
Ma jeclaan lahayd, habar yar, inaa nagala qayb gasho? Haye, thank you, waa mahadsan tahay. Haye, kaale marka waaba lagu baahan yahay.
Magacayga waxaa la Ayaan Xaashi. Waxaan deganahay magaaladan Toronto, 30 sanaan deganaa almost.
Maasha Allah, maasha Allah. Caruuraa leedahay marka? Ma keenta marka maanta?
Caruurta waa yimaadeen, waa joogaan. Waa Canada Day iyo waxaa waaye Somali Day. Waa laba maalin, waa laba country oo important nagu ah.
Aad iyo aad. Marka fariinta aa u gudbinaysa maxay tahay, maadaama adiga aad shaqadaadii gudatay oo ilmahaagii Soomaalinimo aad bartay oo aad maanta keentay? Maxaa ugu baaqaysaa Soomaalida kale iyo fariintaada guud oo aa maanta aad nala wadaagaysa maxay ahaan lahayd?
Soomaalida kale waxaan leeyahay dalkiina jeclaada, isku duubnaada, caruurihiina keena meelaha Soomaalida, dalka dhaqanka say u bartaan, maasha Allah. Marka
Aad baa umahadsantahay sida sharafta leh aad noogu noola hadashay.
Waxaa waaye YouTube-kaaga follow.
Insha Allah, thank you, waa mahadsantahay.
Waa ku follow.
Aad iyo aad, thank you, waa mahadsantahay. Waa arki doontaa videogaaga insha Allah. Hay, waa mahadsantahay. Hooyadaasna waxay ka mid ahayd dadka ku xiran channelkeena oo Soomaalinimadan ay ku weyn tahay oo halkan joogo. Run ahaantii sharafay ii tahay in aan maanta barnaamijkan oo kale aan soo gudbino, maxaa yeelay waxaan u baahannaha dadkeenna in la dhiirigeliyo, waxaan u baahannaha dadkeenna inay naqdaan dad wax dhisan kara. Run ahaantii dadku way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in qof walba aan la kulmno. Come on, come on, come on, come on, come here, come here. Okay, come, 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 come. Kaale, kaale, kaale abti, kaale, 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 kaale abti, kaale. Come on, come on. Ma fiican tahay? Come, come, come here. Come on, all your. Okay, magaciin? What's your name?
Vima.
And you?
Azar.
Azar.
Rayan.
Okay.
Razia.
Razia.
Rashid.
Okay. Today is Somali Day.
And Canada Day.
And Canada Day. Are you happy?
Yes.
Okay. Af Soomaali wax yar ma ku hadli kartaan? Hal laba xabo. Maasha Allah. Maxaa dhihi lahayd Soomaalida? Maxaa, what's your message? Maxaa dhihi lahayd Soomaalida? Maxaa u gudbin lahayd?
I don't know. Have a good day.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Have a good day.
Okay, maasha Allah. Adigana?
Happy.
You happy? What's your name?
Rashid.
Rashid. Rashid.
Yeah.
Today is Canada Day and Somali Day. Do you have a message for us?
Yeah.
Okay. What would you like to say?
I wanted to say that happy, happy, happy Somali Day.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo barbaara, waana mahadsantihiin. Okay? Idinkaa ah ubaxii dhulka. Okay? Insha Allah waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad. And YouTube-ka soo dhig, waa soo dhigi karaa soo maahan YouTube-ka? Okay, thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka dhallinyaradaasna waxay ka mid yihiin carruurtii la bari, waxaa la barayaa Soomaalinimada la barayaa. Markay yar yihiin markii la keeno waxay noqonayaan dad waddankooda yaqaano, waddankooda ku faanayo. Run ahaantii hooyooyinkana waan u hambalyaynaynaa ilmaha halkan keenay oo rabana in Soomaaliya muhiimka ay leedahay maanta oo kalena baraya. Run ahaantii anigana waxay ii tahay sharafay ii tahay, waana ku farxa markaan arko carruur rabta in ay dhaqankii la baro. Macnaha hooyooyinkaanan leenahay waa mahadsantihiin, maxaa yeele ayagaa iskale creditka. Joogaa dadkii ka soo qayb galay, dhallinyaradii ka soo qayb gashay Somali Day, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo maanta fariintaada maxay tahay?
Wallaahi maanta xamaasadeyda lama soo koobi karo. Magacayga oo saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Qadar. Meeshaan waxaa isugu imaanna maanta inaan qaadano waqtigeenna. Maanta maalinkeenna waaye, Kanadana sidoo kale maalinkeeda waaye. Walaal, waxaan ku leeyahay marka maalin wanaagsan. Waddankeenna Ilaahay ha nooga dhigo waddan nabad qaba.
Kolley Soomaaliya waxaa naga soo wada waxaa waaye dhibaatada ka jirta waaye.
Waa sax.
Insha Allah marka dhibaatadaas Ilaahay naga dulqaado. Halka aan joognana Ilaahay anagu nabad ha nagu siiyo.
Thank you, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay. Hay.
Dadka badanaa waxay u maleeyaan raabka inuusan murti ahayn moogta, laakiin raabka murtiya ku jirta moogta naftigiisa.
Aad iyo aad.
Hadda ka hore waxaa dhahaa, mataqaanaa, waxaan ahaa qaxooti, xilliyada qaar maba heli jirin rooti. Dalku wuxuu ku jiray allow namooti, kii xoog leh maatada ugoodi.
Ma soo saartay?
Dalku wuxuu burburay, waxaa noqday qaxooti.
Ma soo saartay heestaas marka?
Weli ma soo saarin, waa ku sii wadaa, waa ku sii wadaa.
Haye.
Qurun baan ku jirnaa iyo weli qabiil. Dhalintuna waxay ku soo koreen ciil. Soomaalinimaa naga badan, naga jooji qabiil, ha ku raadin diil.
Taas fire waay, ani waa ka helay taas, waa ku haystaa aniga.
Waxyaalo badanaa soo socdaa idin leeyahay. Marka asxaabta waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa inayna taageeraan YouTube-yaasha, inay subscribe ay noo saaraan Shalfa meeshaan asxaabay hala kala kiciyaa idin leeyahay mataqaanaa asxaabay.
Aad iyo aad. Annaga ma ogtahay waxaan isku keenay dhiigga waay, soomaalinimada waay. Waxaan wadaagnaa, maxaa yeele waxaan rabnaa positive, waxaan rabnaa inaan waddanka kusoo kordhino dad oo anaga sooma arkin dowlad, ma ogtahay, inaan ilmaheenna aysan arkin dhibkii aan annaga aan soo aragn. Waxaan rabnaa inay dowlad arkaan, dad dhisan. Marka hurdadan ka kaceyna, ayagana waa madadaalinaynaa run ahaantii.
Ha, may saas waay, saas waay, madadaalada waa loo baahan yahay. Midda kale waxaa waaye mataqaanaa dadkana waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa inay na taageeraan oo nagu taageeraan de wixii aan maskaxdeena aan kala imaanayno, creativity iyo mataqaanaa de qof kasta oo Soomaaliya barnaamijku wato in lagu taageero. Midda kale waxaa idin leeyahay mataqaanaa happy Somalia Day, happy Canada Day. Marka waxaa waaye asxaabta reer Canada dhammaan meel kasta aad joogtiin halkan ayaan idinka salaamaya, reer Toronto, reer Ottawa, insha Allah. Saaxiib, hadda aniga adiga waxaa noo dhima mataqaanaa hal mar inaa Canada tour inaan sameyno oo Canada oo dhan aan kusoo dul wareegno insha Allah one day.
Insha Allah.
One day saaxiib, ballan waay moo?
Ha, wallahi ballan waay, waa annaga magaaladan iskale. Okay, waxaa la joogaa Cabdi Aadan oo ah agaasimayaasha ururka Today, wuxuu matalaa ururka Today. Maadaama aad tihiin sanad walba aad qabatiin, sanadkan sanadihii hore muxuu uga duwan yahay?
Wallahi runtii, salaamu calaykum. Sanadkan wuxuu sanadihii hore uga duwan yahay, number one waxaa weeye 35 anniversary. Ciyaaraha waxaan soo wadnay ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda. Marka sanadkan waa 35 anniversary. At the same time waa ujeedaan maanta more people than last year ay yimid. Marka waxaan u malaynayaa inay saas uga duwan yihiin maadaama anniversary ay tahay sanadkan.
Okay.
Shout out Dixon, shout out Somalia, you feel me? Shout out my boy Mo Flavor too, you feel me? You know, Dixon community is so beautiful. I grew up here, so I'm so happy to be proud of it. You know, today we're celebrating the event too, you feel me? Yeah, #RealHotTime. Somalia, yeah! What did I like about the event? I love how it brings the community all together, you know? It's a perfect event. Yes. Somalia, you feel it?
Say anything about Somalia.
Somalia.
Somalia, Noolaato.
yes. Waxaan rabaa Somali fatoyin. Yeah.
Mukhtaar Cuti oo aad wada garanaysaan oo ah rugcaddaa dhanka ciyaaraha ah, legend Soomaaliya, xulkii qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, iyo Shamsi Ibrahim Booliis oo Allah u naxariistay uu ka geeriyooday. Cantar Jenyo koobka ayay soo saari doonaan sidoo kale.